Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa la isku mari la'yahay xilli dalku u baahan yahay badbaadin qaran. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ayaa isku mari la. Axmed Madoobe bishii lasoo dhaafay wuxuu ku sugnaa Imaaraadka Carabta. Waxaa la sheegay dood aan la filayn inuu shirka la yimid. Doodiisa ugu weyn ayaa ah in doorasho dadban uu qabsanayo, waxaana la sheegay Imaaraadka Carabta inay u ballan qaadeen taageero dhanka dhaqaalaha ah, taas oo dhabarjab weyn ku ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo Imaaraadka ay si weyn isku hayaan. Waxa hadda la isku mari la'yahay ayaa ah in Axmed Madoobe doorasho qabsanayo iyo in Madaxweyne Xasan Sheikh uu rabo dalka hal mar doorasho dadweyne inuu galo oo hal guddi doorashada uu qabto. Dowladda federaalka way og tahay cidda kula dagaalamaysa shirka Golaha Wadatashiga Qaran, waana Imaaraadka Carabta, waxayna bixisaa qaar ka mid ah mushaaraadka ciidanka. Imaaraadku way ka waayeen wixii ay Xasan Sheikh ka rabeen oo ah inuu ayaga u adeego sida ay rabaana u yeelo. Waxaa la aaminsan yahay Axmed Madoobe in ayaga dabada ay ka riixayaan. Madaxda maamulada kale way ku qanceen qorshaha Madaxweyne Xasan Sheikh oo ayaga dhib kama taagna.